Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Kenya ee matala gobolka ay degaan Soomaalida ee Waqooyi Bari ayaa waxa ay dalbanayaan in baaritaan la sameeyo kaa oo la xiriira in sun lagu gubay qaybo ka mid ah deegaanada ay degan yihiin dadka ay matalaan xilliyo hore. Dalabka xildhibaanada ayaa waxa uu imanaya kadib markii uu baraha bulshada ku baahay hadal ka mid ah wareysi uu bixiyey wasiir hore oo Kenyaan ah. Inkastoo aysan warbaahintu si madax bannaan u xaqiijin karin sheegashada maamulkan hore, ayaa wareysi uu siiyey garyaqaan Kenyaan ah oo lagu daabacay barta YouTube-ka waxa uu ku sheegay in xukuumaddii uu ka tirsanaa ay ogolaatay sanadkii 1980-kii in gobolka Waqooyi Bari ee Kenya lagu gubo walxo sun ah oo halis ahaa. Xildhibaan Deeqow Maxamed Barrow oo ka tirsan baarlamaanka Kenya kana soo gala gobolka Waqooyi Bari oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay doonayaan in baaritaan lagu sameeyo arrintan hadal haynta dhalisay. Cyrus Jirongo wasiir culus buu ahaa, madaxweynaha nin aada ugu dhow buu ahaa. Arrinta uu sheegay qofkii gobolka Waqooyi Bari ka imaada wuu dareemayaa, ayuu yidhi Deeqow Maxamed Barrow oo ah xildhibaan laga soo doorto Gaarisa. Waa nasiib darro weyn hadday arrintaasi jirto, ayuu sii raaciyey hadalkiisa xildhibaan Deeqow. Wuxuu sheegay xildhibaan Deeqow in arrintan ay keeni doonaan baarlamaanka dalka Kenya si guddi baaritaan markaasi sameynaya loogu saaro, wuxuuna sheegay in haddii arrintan ay run noqoto ay magdhow u raadin doonaan dadka ay matalaan. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in ahmiyadda hadda ay tahay in ay saaraan in sunta laga baadho meelaha lagu sheegay. Bilow Kerow oo ah senatar hore iyo dhaqaaliyahan ka soo jeeda gobolka ayaa isna hadal uu ku soo daabacay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitter waxa uu markaasi ku booriyey dowladda Kenya inay sameyso baaritaan deg deg ah. Xildhibaan Maxamed Cadow oo isna laga soo doorto gobolkan ayaa hadal uu ku daabacay boggiisa X waxa uu ku yidhi: dadka gobolka Waqooyi Bari waxay u baahan yihiin bogsasho la xiriirta dhacdadan iyo tallaabooyin la taaban karo oo laga qaado cawaaqib xumada ay u horseeday gobolka. Qaar ka mid ah dadka ku nool gobolka ayaa baraha bulshada iyana uga fal celiyay arrinkan, iyaga oo sheegay in ay walaac ku abuurtay. Xildhibaan Deeqow ayaa sidoo kale sheegay in dhankooda iyaguna ay dareemayaan walaacaas maadaama ay yihiin wakiilada matala bulshadaas. Cyrus ayaa horey waxa u soo noqday wasiir iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Kenya. Xukuumadda haatan ee dalka Kenya ayaa wax jawaab ah waxaana aanay ka bixin hadalka hadaleynta dhaliyey ee uu sheegay mas-uulkan hore. Jirongo waa siyaasi hore muddo badan markaasi ku jiray siyaasadda dowladda Kenya. Wuxuu sanadkii 1961-kii ku dhashay magaalada Lugari lagu magacaabo. Wuxuu hogaamiye ka noqday garabka dhalinyarada ee xisbiga KANU ee dalka Kenya, wuxuuna xildhibaan ahaa sanadihii 1997-kii ilaa iyo 2002-dii. Mar kale ayuu xildhibaan noqday 2013-kii, wuxuuna ka baxay xisbiga KANU sanadkii 1999-kii. 2012-kii ayuu noqday wasiirka horumarinta reer miyiga. 2013-kiina wuxuu u tartamay xilka madaxtinimo ee dalka Kenya. Mar dambe ayuu isku dayay inuu kursiga sanadka ee markaasi tuuladiisa yaallo u tartamo, waana looga guuleystay. Balse markii dambe wuxuu noqday nin aan waxba haysan kadib markii balaayiin lacagta Kenya ah oo qaan ah lagu yeeshay, sida ay horay u qireen warbaahinta dowladda Kenya.